Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah maamulka Trump uu diiday baaqii madaxweynaha Venezuela Maduro ee ahaa in la furo albaab wada hadal oo lagu soo afjarayo qalalaasaha iyo xiisada ka dhex aloolsan dhinacyadan, iyadoo Maraykankuna uu marmarsiiyo ka dhiganayo la dagaalanka kooxaha daroogada ka ganacsada. Maxay tahay taageerada uu u muujiyey falalka Maraykanka musharaxii hore ee dibad joogga ah? Maxayse ku dambeyn karaan xaaladahan? Macluumaad ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa caawa aqoonsiga iska soo dabadhacaya ee dowladda Falastiin oo walwal ka dhex abuuray gudaha Israel, gaar ahaana ku dhawaaqista aqoonsiga ee xulafada muhiimka ah. Warbaahinta Israa'iil oo si weyn ula fuguraysa arrimahan ayaa qaarkood qoraya sida looga baxsan karo xaaladahan ku cakirmaya Israel. Maqaal lagu qoray wargeyska Israa'iiliga ah oo qoraa uu ku muujiyey xaqiiqooyin badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkayaga caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kadib muddo 4 sano ah oo haatan laga joogo kabixitaankii Maraykanka ee gudaha Afghanistan, waxaa soo cusboonaatay dood ku saabsan saldhigga Bagram oo si aada ugu danaynayo madaxweynaha haatan ee Maraykanka Donald Trump. Waa maxay sababta uu sidan muhiimka ugu yahay saldhiggan? Muxuuse ka bedeli karaa xiriirka dowladda Taalibaan iyo Washington ka dhexeeya? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa iyana dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee caawa qoraansano. Maamulka Trump ayaa si weyn uga soo horjeestay baaq ka yimid Venezuela oo ah in xaaladda la dejin lahaa. Aqalka Cad waxa uu diiday codsiga madaxweynaha Venezuela uu soo jeediyey Nicolas Maduro ee ku aadanaa wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si loo xaliyo ama loo dejiyo xiisadaha labada dal ka dhexeeya, xilli ay Maraykanku ka wadaan howlgallo ka hortaga daroogada ay ku sheegeen xeebaha Venezuela, taasi oo xukuumadda Caracas ay u aragto hanjabaado. Diidmadan ayaa timid iyadoo labada hogaamiye ee mucaaradka ay kasoo horjeeda xukunka Venezuela ay taageereen joogitaanka maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan meel u dhow dalkaasi dhaca Koonfurta America, iyagoo sheegay in ay muhiim u tahay soo celinta dimuqraadiyadda. Trump ayaa u diray 8 markab dagaal iyo hal quusa koonfurta biyaha Caribbeanka si ay u fuliyaan howlgalka ka hortaga daroogada, taasi oo Venezuela ay ka baqayso inay noqon karto horodhaca duulaan suurtagal ah oo lagu soo qaado. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidamada Maraykanka ayaa burburiyey ugu yaraan 3 doon oo lagu tuhunsanaa inay daroogo ka qaadeen Venezuela, iyaga oo dilay in ka badan ilaa 10 qof. Axaddii, dowladda Venezuela ayaa daawacday warqad uu madaxweynaheeda u diray dhigiisa Maraykanka Donald Trump.
Warqadaasi Maduro oo dib doorashadiisii ee bishii Luulyo ee sanadkii 2024-kii ay mucaaradka Venezuela iyo inta badan beesha caalamka u arkeen mid lagu shubtay inay ahayd, ayaa ku diiday eedeymaha Mareykanka ku sheegay inuu ku hogaamiyo kooxaha daroogada ka ganacsada, isaga oo ku tilmaamay eedeyntaasina been abuur cad, uguna baaqay Trump in uu ilaaliyo nabadda iyada oo loo marayo wadahadal iyo sidoo kale isfahan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in fariinta Maduro ay ku jirto beeno badan, iyadoona raacisay in mowqifka Donald Trump ama maamulka Trump ee ku aadan Venezuela uusan ahayn mid isbedelaya, islamarkaana ay u aragto nidaamka halkaasi ka jira inuu yahay mid sharci darro ah. Trump oo horey ugu fashilmay isku dayiisii muddaxileedkiisii hore ee ku doonayay in xilka qaadista ugu sameeyo madaxweynaha Venezuela ayaa ku eedeeyay Trump in uu isku dayayo inuu hirgeliyo isbedel lagu xakameeyo xukunkiisa. Maduro oo ka hadlayay xiisada kala dhexaysa Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aad xirtaan albaab, waxaan furaynaa daaqad. Haddii aad xirtaan daaqadana, waxaan furi doonaa albaab ay ku jirto runta dalkayaga. Aqalka Cad waxaa iftiimiya iftiinka xaqiiqada ah ee Venezuela." Toddobaadkii hore, wasiirka difaaca Venezuela Vladimir Padrino Lopez ayaa ku eedeeyey Mareykanka in uu ku hayo dagaal aan la shaacin dalalka badda Caribbean ka dhaca, isagoo uu ku adkaystay in dalkiis ama dadkii saarnaa doonyaha daroogada ee lagu tuhunsanaa ee la toogtay, iyadoo aan loo ogolaanin dadkaasi inay isdifaacaan oo ay caddeeyaan waxa ay yihiin. Kubnaan Venezuelan ah ayaa ku biiray maleeshiyaadka rayidka ah ee ka jawaabaya baaqa Maduro ee lagu xoojinayo ee difaacyada dalka ee dhaqaale ahaan aadka u liita. Qaar ka mid ah muwaadiniinta ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinka Mareykanka, iyaga oo rajeynaya in ay dedejin doonaan dhicitaanka nidaamka Maduro. Hanjabaado dhab ah oo sii kordhaya. Musharaxii madaxweynaha ee dibadjoogga ah ee Edmundo Gonzalez Urrutia, oo Mareykanku u arkaan inuu yahay madaxweynaha sida dimuqraadiga ah loogu doortay dalka Venezuela, ayaa sheegay in dirista ciidamadani ay tahay tallaabo lagama maarmaan ah oo lagu burburinayo qaab dhismeedka waxa uu ku tilmaamay dambiilayaasha oo uu ku sheegay Maduro inuu hogaaminayo. Hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado ayaa ku raacdayana aragtidaasi, iyadoo sheegtay in burcadda dambiilayaasha ahi ay wadaan hanjabaad dhab ah oo sii kordhaysa oo ku wajahan ammaanka iyo xasiloonida qaaradda Ameerika. Ku dhawaaqista Maduro ee guushiisa doorashada sanadkii hore waxay dhalisay dibadbaxyo rabshado wata oo sababay dhimashada in ka badan ilaa 20 qof iyo sidoo kale boqolaal kale oo xabsiyada loo taxaabay. Mucaaradku waxa ay sheegeen in natiijooyinkoodii ay muujiyeen in Gonzales uu u tartamay kadib markii nidaamku uu ka mamnuucay Machado inay u tartanto xilka madaxtinimo ee uu si weyn uga adkaaday Maduro. Kadib markii loogu hanjabay in la xirayo, Gonzales waxa uu cararay dalka Spain, ee Machadona weli waxay si qarsoodi ah ku joogtaa gudaha dalkeeda Venezuela. Toddobaadkii hore, siyaasiga mucaaradka ah ee Enrique Capriles ayaa muujiyey diidmada uu qabo duulaan kasta oo Mareykanka ka yimaada. "Weli waxaan aaminsanahay in xalka uusan ahayn mid ciidan, balse uu yahay mid siyaasadeed," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kani waa musharax ee laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynenimo, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in waxa Trump uu sameynayo ay yihiin kuwo aan waxtar lahayn, islamarkaana sii xoojinaya booska kuwa hadda awoodda haysta, oo ula jeedo madaxweynaha Maduro iyo xukuumaddiisa. Waa tahay, markana aynu sheekada xigta ee barnaamijka jaleecno. Muddo 4 sano ah oo haatan laga joogo kabixitaankii Mareykanka ee gudaha Afghanistan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dib usoo nooleeyey mid ka mid ah arrimaha ee ugu muranka badan ee ka dhashay ee kabixitaankii Washington ee Afghanistan iyo sidoo kale ayaha saldhigga Bagram oo mar ahaa xarunta ciidamada Mareykanka ee ugu weyn ee dalkaasi uu ku lahaaya astaanta joogitaankooda 20-ka sano. Bagram hadda waxa uu mar kale noqday xarunta dooda ku saabsan istaraatiijiyadda Mareykanka ee bartamaha Aasiya. Shir jaraa'id oo uu Trump kula qabtay magaalada London 18-kii bishan Sebtembar, ra-iisul wasaaraha ee Britain Keir Starmer ayuu ku dooday in Washington ay qasab tahay inay dib u hesho saldhigga Bagram, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah awoodeeda lagu kormeerayo Shiinaha.
Waxa uu xusay in saldhiggu uu ku yaalo goob hal saac oo duulimaad ah lagu gaari karo Xinjiang, goobtaasi oo ay ku yaalaan xarumaha gantaalada iyo hubka nukliyeerka ee Shiinaha, oo ay ku jirto goobta tijaabada ah ee Lop Nur. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Biden in uu ka tegay Afghanistan islamarkaana uu bixiyey Bagram, isaga oo sheegay in tallaabadaasi ay xoojisay awoodaha Beijing iyo sidoo kale Taalibaan labadaba. Trump marar badan ayuu u adeegsaday Bagram sidii qodob siyaasadeed tan iyo markii uu xafiiska kusoo laabtay, isagoo ka dhigaya lumintiisa tusaale uu ku muujinayo waxa uu ugu yeero ka bixitaankii ceebta ahaa ee sanadkii 2021-kii ay sameeyeen Maraykanka. Baaqidiisii waxa uu ku raacay xogayaha difaaca Pete Hegseth, kaasi oo ku tilmaamay ka bixitaanka Kabul in ay ahayd xilligii Washington ay ka tagtay saameynteedii gobolka. Boggiisa The War on Warriors, Hegseth waxa uu ku faahfaahiyey khasaaraha sagaal saldhig oo ciidan oo waaweyn oo ay ku jirto ee Bagram iyo sidoo kale balaayiin dollar oo qalabka ciidanka Maraykanka ah, laga soo bilaabo 12,000 oo gawaarida gaashaaman iyo sidoo kale helikabtaro badan iyo ilaa boqolaal kun oo qoryo oo yaryar iyo tobanaan kun oo hubka saxda ah oo hadda gacanta ugu jira Taalibaan. Dadka Maraykanka ah ee dagaalka jecel ayaa rumaysan in Bagram uu ka badan yahay saldhig, islamarkaana uu ahaa xarun howlgal hore oo u saamaxday ee Washington inay awoodeeda ku fidiso Afghanistan, Iiraan, Bakistan iyo ilaa dhammaanba bartamaha Aasiya. Waxaa la dhisay intii lagu guda jiray sanadihii 1950-meeyadii, waxaana si weyn loo ballaariyey kadib duulaankii sanadkii 2001-dii ee Maraykanka. Bagram waxa uu noqday wadnaha saadka dagaalka ee Maraykanka uu ka waday Afghanistan, isagoo hoy u ahaa kumanaan askari, iyadoona maalintii ay ka degi jireen in ka badan ilaa 700 oo duulimaad. Waxay kaloo ahayd xarun lagu hayo maxaabiista Taalibaan iyo sidoo kale Alqaacida. Kabixitaankii 2-dii bishii Luuliya ee sanadkii 2021-kii, iyadoo ciidamada Maraykanku aanay ogeysiinin taliyayaasha Afghan, ayaa saldhigga ku reebay mugdi, waxaana si kooban uga dhacay bililiqo, taasi oo loo arkay astaan muujinaysa dib u gurashada Washington. Diiradda cusub ee la saarayo Bagram waxaa sidoo kale ay muujinaysaa mudnaanta isbedelaysa ee xilligan ee tartanka quwadaha waaweyn. Xeeldheerayaasha Maraykanku waxa ay sii kordhinayaan in Afghanistan loo arko in aysan ahayn oo keliya dhinaca la dagaalanka argagixisada, balse ay sidoo kale loo arko goob istaraatiiji u ah oo tartanka Shiinaha iyo Ruushka lagula jiro muhiim u ah. Meesha saldhigga uu ku yaalo waxay ku habboon tahay kormeerka xadka galbeed ee Shiinaha, dabagalka dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo bixinta awoodda jawaabta degdeg ah ee guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Aasiya. Si kastaba ahaatee, Kaabul ayaa si adag uga jawaabay hadallada Trump. Taliyaha ciidanka Afghan Fetullah Fasix ayaa diiday suurtagalnimada in xoog shisheeye uu dib ugu soo laabto saldhigga Bagram, isagoo ku tilmaamay arrintani sharaf qaran. Wasiirka arrimaha dibadda Caamir Khan Mutaqi waxa uu intaasi ku daray isna in xitaa aqoonsi buuxa oo Maraykanka uu siiyo dowladda Taalibaan iyo sii deynta 7 bilyan oo dollar oo hanti Afghanistan ah oo la xayiray aysan ku filnayn qiimo ahaan in lagu wareejiyo gacanta Maraykanka saldhiggan Bagram. Dowladda Taalibaan ayaa rumaysan in saldhigga Bagram uu hadda yahay guul dagaal, shisheeyuhuna uusan xaq u lahayn inuu helo. Dib u soo celintiisa Maraykanka waxay khatar ku noqon kartaa sharciyada ay Taalibaan ka dhaxleen ee ka saaristii ciidamada shisheeye kadib 20 sano oo dagaal ahaa. Falanqayaashu waxay ka digeen in ololaha cadaadiska Maraykanka uu dib ugu noqon karo, isagoona xoojinaya nacaybka Maraykanka laguna riixayo Kaabul dhinaca Beijing iyo Moscow, kuwaasi oo labadaba kordhiyey xiriirka ay la leeyihiin Afghanistan bilihii ugu dambeeyey. Marka Washington ay ka doodo mustaqbalkeeda joogitaanka Bagram, mar kale waxa uu noqday astaan xoog leh oo muujinaysa dhibaatooyinka Maraykanka iyo sidoo kale kala doorashada ah in ay ku adkaysato joogitaankeeda ciidan ee dibadda ama ay aqbasho door yar oo ay ku yeelato gobolada ay ku xoogan yihiin dalalka ay tartanka kula jirto. Ilaa iyo hadda mowqifka Kaabul waa mid adag, saldhigga Bagramna waxa uu ahaan doonaa mid ku jira gacanta dadka reer Afghan, balse dalabaadka Trump waxa ay muujinayaan in muranku aanu ahayn mid dhowaan dhammaan doona oo waa mid sii taagnaan doona, sida ay falanqeeyaashu qabaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin oo qalqal ka abuuray gudaha Israel, iyadoo warbaahinteeduna ay baadigoobayso xeelado Israa'iil looga badbaadin karo go'doonkan ay ka wajahayso xulafadeeda dhow ee taageerada waxaan jiray. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada qur-aanka kariimka, axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro qur-aanka iyo culuumta shareecada islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Aqoonsiga iska soo daba dhacaya ee dowladda Falastiin ayaa walwal ka dhex abuuray Israa'iil, gaar ahaana ku dhawaaqista aqoonsiga ee xulafada muhiimka ah. Warbaahinta Israa'iil oo si weyn u lafaguraysa arrimahan ayaa qaarkood waxay qorayaan sida looga baxsan karo xaaladahan ku cakirmaya Israa'iil. Waxaan eegi doonaa maqaal lagu qoray wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israa'iil oo lagu xusay aqoonsiga dowladda Falastiin ee dalalka Britain, Canada iyo Australia ay sameeyeen xilli ku beegan kulamada golaha guud ee Qaramada Midoobey ee New York ka soconaya uu ka dhigan yahay dhulgariir siyaasadeed iyo hoos u dhac tartiib tartiib ah oo ka dhan ah difaaca diblomaasiyadeed ee Israel, islamarkaana ay hortiisa dhigayso xaqiiqo cusub oo masraxyada caalamiga kaga soo wajahan Israel. Inkastoo aqoonsigan uusan dhisaynin dowlad Falastiini ah oo dhulka ka jirta, iyadoo aysan jirin calamo cusub, xuduudo iyo hay-ado dowladeed, haddana waxa uu xambaarsan yahay cawaaqib istaraatiiji ah oo fog, maadaama uu xoojinayo wadada caalamiga ah ee lagu soo celinayo xalka laba dowladood ee bartamaha ajendaha caalamka, islamarkaana uu matalayo tallaabo aan horey loo arag oo ay qaadeen saddex dal oo reer galbeedka ah oo ka mid ah xulafada ugu dhow ee Israel iyo Maraykankuba lahaayeen. Dhibaatada Israel ay ka dhexlayso aqoonsigan. Maqaal ay qortay wariyaha siyaasadda ee wargeyska ee Maariv, Anna Boriski, ayaa adkeeyey in horumarkan uu si asaasi ah uga duwan yahay aqoonsiyadii hore ee ay sameeyeen dalalka ku yaala Latin America iyo Africa, iyadoona xustay in saddexdan caasimadood aysan ahayn kuwo ku meel gaar ah, balse ay yihiin awoodaha dhexe ee dunida ee reer galbeedka oo doortay inay isku dabaridaan tallaabadan maalin keliya iyadoo ay socdaan shirarka Qaramada Midoobay. Waxay aaminsan tahay in tallaabadani aysan ahayn oo keliya astaamo eber ah, balse ay tahay fariin cad oo loo dirayo Israel in xaaladii istaagtay oo lasoo afjaray lagu ogeysiinayo, islamarkaana bulshada caalamku ay haatan doonayso in dib loo bilaabo wadadii siyaasadda, xitaa haddii ay sababto khilaaf lala galo Israel ama xiriirka Washington oo xumaada. Sida ay rumaysan tahay qoraagu, aqoonsiyadan cusub waxba kama bedelayaan dhulka, balse waxa ay noqonayaan niyad adag oo loo isticmaalo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo siinaysa sharciyad dheeraad ah dalabka Falastiin ee ah dowlad madax bannaan. Waxaana suurtagal ah in mustaqbalka loo adeegsado saldhigga dacwado sharci ah iyo sidoo kale cadaadisyo ka dhaca golayaal iyo hay-ado garsoor oo kala duwan. Wariyahan ayaa ku adkeysatay in difaaca xaaladda hadda jirta ee Israa'iil ay kusii adkeynayso xaaladda, iyadoona saddex caasimadood oo reer galbeed ahi ay aqoonsadeen hal toddobaad gudaheed Falastiin. Awoodda Israa'iil ee ah inay xanibto tallaabooyinka kale ee ay qaadayaan Qaramada Midoobay ama Midowga Yurub aad ayay hoos ugu dhacday haatan. Dhab ahaantii, berri laguma soo rogi doono cunaqabatayn hub ama laguma baajin doono iskaashiyo cilmi baariseed, balse tani waxay calaamad u tahay bilowga baabi'inta tartiib tartiibta ah oo lagu muujinayo xadidaadda qandaraasyada, shuruudaha cusub ee iskaashiga cilmiyeed, shaki laga qabo jaamacadaha iyo sidoo kale ururinta tallaabooyinka yaryar oo cadaadiska sii kordhaya dhalinaya, ayay tiri.
Iyadoo tilmaamtay in Maraykanku uusan ku biirin wadadan, islamarkaana aanu damacsanayn inuu hadda sameeyo aqoonsiga dowladda Falastiin, taasi oo Israa'iil siinaysa difaac muhiim ah oo ay ku hoos kamban karto. Si kastaba ahaatee, waxay aaminsan tahay in ku tiirsanaanta joogtada ah ee Israa'iil ay ku tiirsan tahay Washington ay keliya abuuri karto aragtida ah inay ka dambeyso Maraykanka, xilli dunida reer galbeedka ahi ay u socoto jihada kale. Tani waxay sii xumeyneysaa sawirka Israa'iil oo ah dal ku sii socda go'doon sii kordhaya, islamarkaana hoos u dhigaya awoodda uu leeyahay ama uu ku leeyahay saameynta ee sheekada caalamiga ah, ayay tiri. Laakiin Ana Beresk waxay aaminsan tahay in hadalkan, inkastoo uu adeegayo isbahaysiga talada haya marka uu wajahayo taageerayaashiisa doorashada, ay ka go-an tahay xaqiiqada dibadda, gaar ahaana maadaama Britain, Canada iyo Australia ay tallaabadooda usoo bandhigeen sidii badbaadinta fikradda xalka laba dowladood ee aanay ahayn abaalmarin la siiyey Xamaas. Qoraagani waxay xustay in jidka keliya ee Israa'iil ku yareyn karto cawaaqibta dhaqdhaqaaqan ay tahay inay soo jeediso aragti kale oo siyaasadeed, gaar ahaana tallaabooyinka tartiib tartiibta ah sida dib u howlgelinta hay-adaha rayidka ee Falastiin, mashaariicda dhaqaale iyo xoojinta isku duwidda amniga ah ee dowladda Falastiin. Gabagabadii, waxaa tiri Hannah Barisk oo ah qoraaga ka tirsan wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel, haddii aan wado sidan oo kale aan qaadin hirarka aqoonsiyada, ma ahaan doonaan dhacdo astaanta ah oo keliya, balse waxay isu rogi doonaan mustaqbalka dhow isbeddel muddo dheer ah oo sii go'doomin doona Israel, islamarkaana wiiqi doona awoodaha ay ku leedahay saameynta ra'yiga caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg caawa barnaamijka gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.